Ururka naafada ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo saxiixay sharciga naafada qaranka. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Khadar Maxamed Siraad.
Xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga naafada qaranka oo horey ay usoo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa arrinkaasi si aada usoo dhaweeyey markii ugu horreysay qaar ka mid a naafada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kulan maanta ay isugu yimaadeen ururka naafada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku taageereen go-aankii madaxweynaha Soomaaliya uu ku saxiixay sharciga naafada qaranka, oo ay sheegeen inuu kusoo beegmay xilli ay aada ugu baahnayeen, islamarkaana ay sii kordhiyeen baahiyaha haysta dadka naafada ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ururka naafada ee degmada Baardheere ayaa cod dheer ku taageeray go-aanka madaxweynaha, iyagoo tibaaxay in rajo weyn ay ka qabaan in noloshoodu wax badan ka bedeli doono sharcigaasi.
Kulankan arrintii dowladda Soomaaliyeed oo dhexe ay samaysay oo ahayd naafada Soomaaliyeed in wax loo qabto oo maaragtay la baasmareeyey, baarlamaanku ay soo saxiixeen, ugu dambeynna madaxweynuhu uu saxiixay. Arrintaas ayaan dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo karaamada iyo xurmada leh oo ummaddeeda ay mas-uulka ka tahay xasuusan ayaan rabnay inaan uga mahadcelinno. Saasaan isugu nimid. Dowladdeenna way mahadsan tahay, dowladdii jirta Allaha ka dhigo.
Wali fadaaniho Ilaahay raalle ka nagadooba shardhigii dowladda nin samaysay inina nin muujiyo dad uuriyaan eh Alle i rasuul an baahanga ena inina nii taakulaya oo nini ogaada, taasaan baahanga.
Kulankaasi oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ugu hambalyeeyeen go-aankii madaxweynaha uu ku saxiixay hay-adda naafada qaranka Soomaaliya.
Waxaan maanta rabnaa inaan halkan uga hadalno oon uga hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto inaan u mahad celino dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, dhammaan xiblaha dowladda. Waxaan uga mahad celinaynaa arrinta guusha ah ay u soo hooyiyeen dhammaan naafada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa arrin aada loogu farxo waaye. Dowladdan tallaabada ay qaaday oo dadkii masaakiinta ahaa oo xaqooda dulmanaa oo weligood xaquuq ayna ku yeelan in maanta loo ansixiyey qodobkii ahaa naafada qaranka loo ansixiyey, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Maanta halkan waxaan oga qayb galnay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada ee degmada Baardheere, kulankaa oo lagu taageeraya sharcigii xaqsiinta naafada ee dowladda federaalka ay ansixiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay maamulka degmada Baardheere. Waxaan la mid nahay sida ayaga ay u dareemayaan farxaddan, annaguna u dareemaynaa oo mas-uuliyad baana saaran, waxa dhibayaana dhibayo. Dowladda waa uga mahad celinaynaa barnaamijka ay samaysay iyo sharciyadan. Waxaan rajaynaynaa kuwa sidaa oo kale ah oo ayaguna liita in sidaa oo kale wax loogu qabta. Dadka mudan xaqiiqadii in wax loo qabto ay tahay weeye dadka naafada ah.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku ansixiyey sharciga hay-adda naafada qaranka ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qadar Maxamed Siraad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Baardheere.